Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay mashruucii ugu dambeeyey biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo laga wado deegaanka Biyashiinaha. Wasiiradan oo kale ahaa qorshaynta biyaha, madaxtooyada iyo maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa ayaa sidoo kale kormeer ku soo maray kaydka biyaha iyo dhuumaha biyaha ka soo qaada deegaanka Biyashiinaha oo dayactir ballaadhan dhuumaha 2 mitir dhulka loogu aasayo laga wado. Guddoomiyaha degmada iyo heer tuulaha deegaankaasi ayaa wasiirada ku soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay aada uga mahadnaqayaan biyo ballaadhinta ay wadaan, iyagoo caddeeyey in beebka biyaha ka soo qaadaya inuu jiray beero badan kuna hagaagay guryo kuwaasoo la dumiyey, waxaanay soo jeedeen xukuumaddu deegaankaasi wax badan ka qabato. Maarayaha biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yuunis ayaa tilmaamay in wasiirka qorshaynta iyo madaxtooyada oo xilka ku cusub qaybna kaa guddida biyuhu ay doonayeen in indhahooga ku soo arkaan siday u socoto howlaha biyo ballaadhintu, dhagax dhigeenna kaamam kaydin doonaa biyaha, waxaana uu yidhi:
Sharaf weyn bay noo tahay in maanta aynu halkan joogno oo iskugu jirta laba shay: kormeer oo lasoo wasiiradu soo jeegaraynayaan siday hawsha u socoto iyo dhagaxdhiga sifilka ama yacnihii qaybtii dhismayaashii Geedeeble dhexdiisa kaamkii cusbaa laga dhisayey. Sidaad la wada socotaan, wasiirada wasaaradda madaxtooyada iyo qorshaynta qaranku labaduba wasaaradaha way ku cusub yihiin, waxayna ku jiraan guddiga mashruuca maamusha ama mashruuca hagta. Markaa waxay jeclaysteen inay indhahooga ku soo arkaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa suu u socdo, siduu yahay xaaladiisa iyo biyaha laftooda iyo Geedeeble inay indhahooga kusoo arkaan bay labadaa wasiir jeclaysteen. Wasiirka biyuhu xoogaal buu ahaa iyo agaasimaha guud way ogaayeen waxa hawsha socotaa. Taasa annagaan sharaf noo noqotay inay maanta soo booqdaan, waayo Geedeeble waa halbowlaha ay Hargeysa ku fadhido, mustaqbalka biyahana heli jirtay, mustaqbalkana biyo fiican ka heli doonto. In yaroo kormar haddaan ka guud maro mashruucii biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa muddada dheer socday, waa mashruuca ugu ballaaran ee Somaliland ka socda marka si loo eego dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba. Waa mashruuc aad u adag fulintiisu, waa mashruuc ay aad u weyn, waayo waad garan kartaan 600 millimeter ama beeb 600 oo millimeter oo lasoo dhigaya 23 kilomitir ama 24 kilomitir oo buura leh oo dooxyo leh oo dhagaxaanlo aad u adag dhibtiisii hawshiisa oo la ilaalinayo levelkiisa oo pressurekiisa la ilaalinayo. Waa hawl aad u adag oo shirkad consultancy ahoo Jarmal ay ilaalinayso. Kaa sharaf weyn bay noo tahay in mashruuca biyo ballaaranta caasimadda Hargeysa oo meel wanaagsan marayo, ceelashiisii la qoday oo horehaadle laga qoday. Geedeble ceele laguma qodin. Geedeble 14 ceel baa ka qodnaa, hore uga qodnaa. 14-ka ceel waxaa shaqada ku jira 10 ceel ama 9 ceel, inta kale saa'idkii meel biyaha la maryaala la'aa. Laakiin mashruucan markuu dhammaado, 14-kii ceeloo la wada istaaro iyo ceelashaa horehaadle lagu soo daro ayaa insha Allah mashruucu uu noqon doonaa biyo fiicanna siin doonaa. Waxaynu rajeynaa mashruucaas markuu dhammaado, maanta Hargeysa waxay heshaa 9 milyan oo litir ilaa 10 milyan oo litir inta udhexaysa, ama 9,000 oo mitir cubic ilaa 10,000 oo mitir cubic inta udhexaysa. Mashruucaas markuu dhammaado 24,000 oo mitir cubic bay heli doontaa. Marka waad arki kartaa faraqa u dhexeeya. Mashruuc aad u weyn. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Wasiiraduna way ku mahadsan yihiin inay indhahooga ku soo arkeen oo indhaindhayn iyo kormeer iyo dhagaxdhigga mashruuca ay maanta dee u socdaan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa wakhtigoo yacnihii dee dad fara badan aynu sugaya, hay'adda UN Habitat iyo shaqaalaheeda oo wakhti badan geliyey si mashruucaasi u hirgalo, shirkadda consultancyga ah oo wakhti badan geliso, habeen iyo maalin ay contractorka ku murmaan hawsha sidii loo qaban lahaa. Bil walba waxaa dhacda, wasiir sacaatu wasiir, 3 biloodkii waxaa jira wasiirada ama guddiga hagta mashruuca wixii go'aamo iyaga qaata, kadibna waxaa hawsha loo delegate garayaa shirkadda consultancyga ah iyo qolada implementationka oo UN Habitat ah iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Bil walbana waxaanu yeelanaa kulan laydhaa progress monthly meeting oo ama yacni horsocodka mashruuca ee bilaha ah. Bil kasta dhowr labaatankeeda ayuu dhacaa mashruuc ayuu dhacaa. Kii ugu dambeeyey iminka Christmaskii baa laga soo hormariyay, 15-kii bishuu dhacay. Waxaa la iska waraystaa bisha maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomay, maxaa dhibaato dhacay, maxaan dhicin.
Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe iyo wasiirka biyaha Somaliland ayaa caddeyn caasimaddu ay heli doonto biyo ku filan dhowaan, dadkii inta badan haraadka ka caban jirayna ay ka haqabeeli doonaan dhowaan.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hay-adaha iyo dowladaha inaga caawiya mashruucan gacanta ka geystay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hay-adda UN Habitat oo iyadana saaxiibkay Maxamed Faarax oo aanu elementary schoolna wadahayn uu halkan ka joogo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo culays badan saaray in biyo loo helo Hargeysa, anigoo ah dadkii ka caban jiray biyo la'aanta. Waxaan u sheegayaa qolyihii aanu jaarka ahayn iyaguna biyo la'aanta ka cabanayey, gabagii Muuse ayaan idiin soo qaaday: yaan nimcada la raystirteen, roobku wuu di'iye. Haddii Alla idmo, bartamaha sanadka dambe ayaynu rajaynaynaa in aqal walo Hargeysaaba biyo gaadhaan. Xukuumadduna il gaaran maaha, gacan gaaray ka geysatay, culays gaaray adduunyada iyo Dowlad ahaan bay isu saartay iyadu. Biyihiina waa kaa biyo ballaarintii. Waxaan iyagana aad ugu sii mahadnaqayaa si gaara dadka hantidooda ay dhex martay oo runtii if iyo aakhiraba ajarka Ilaahayna ka heli doona, dowladdoodana ka heli doona. Dadka waxaa kaba badan ducada ay ka heli doonaan milyan iyo siyaadada Hargeysa ku biyahala ee maanta beerahooda biyaha dhex maraya ama ku weysaysanaya ama cabbayaba.
Waxaan rajaynaynaa mashruuca bisha ugu dambaysa sanadka soo socda ayaa qorshaha markii hore loogu talagalay xukuumaddu inay ka soo dedejiso oo ugu dambayn mashruucaasu bisha Julaay ay Hargeysa biyuhu tagaan. Mashruucaanu intii hore labanlaab buu ka wen yahay. Magaalada Hargeysa oo dhan, koonfur iyo bari iyo galbeedba waa loogu talagalay. Dhinacyo ka badan oo magaalada ayaa biyaha ka cawda. Waxaan leenahay priority-gaa la siinayaa, biyuhuna way soo gaadhayaan. Marka waa in sidaa loo ogaadaa. Dadaal fara badan baa xukuumaddu saartay. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adihii gacanta ka geystay ee ay ugu horrayso EU-da, mashruuca Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, iyo hay-ado fara badan oo kaleoo gacan ka geystay, iyo hay-adda gacanta ku haysa UN Habitat iyo kuwa ilaaliya Fitchner. Dhammaantood baan u mahadnaqaynaa. Marka waxa ugu weyna hadda wixii tafaasiila waxaa sheegay maareeyaha. Waxaanu halka sheegaynaa Hargeysa biyo insha Allah waxay helaysaa sanadkan soo socda biyo ku filan oo dhammaanteed wada gaadha. Qorshaha dawladdu ugu tala gashayna waa sidaa. Dadka reer Geedeeble iyo dadka waddada biyuhu marayaana gacantay ka geysteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Hay-adda UN Habitat oo mashruucan fulinaysa oo runtii mas-uuliyiin waaweyn halkan ka joogaan. Waxaan kaloo jecelay inaan halka uga mahad celiyo sida shaqadu u socoto ee fiican, ragga kormeeraya ee tayada inaga eegaya mashruuca. Qandaraasyaa la bixiyey, shirkadaha la siiyey, yaa tayada inaga eegaya? Aqoontaa iyo capacity-ga qaran ahaan ma lihin. Mashaariicda waa layska eegaa. Consultantska halkan jooga ayaa iyagana runtii aan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo runtii iyagana u mahadnaqayaa shirkadihii qandaraasyadaa qaatay ee Cabdiwaaxid uu ka mid yahay halkan taagnaa oo site-kan dhisaya, iyo shirkadda Hawaas ee pipeka dhigaysa. Dhammaantoodba waa u mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya mashruucan inuu guul ku dhammaado. Ugu dambayn, waxaan la ilaawi karin bulshada reer Geedeeble iyo biyashiinaha ku nool, dadka beeraleeda ee beebkaasi soo dhex marayo, tooska u socdaa, ee beerahoodii la qodayo, ee dhulkoodii iyo beerahoodii oo sarcan u huray danta guud ee ummaddooda ay biyaha ay la leeyihiin ayaan u mahadnaqayaa. Jazaahum Allahu khayran, Ilaahay khayra ka siiyo. Muxuu ahaayey, dadkaas dad la ilaawi karo maaha. Geed Deeble haydhmaankiina waa kii halkan ka hadlayey. Waa meel muhiimad weyn xambaarsan, waa meel bulshada intaa leega caasimadda ku nooli soo wada eegayso. Marka biyuhu yaraadaanna waa laydin soo jalleecayaa baan leeyahay. Waxaa la odhanaya, war biyihii maxaa ku dhacay? Reer Geedeeblaa xidhay. Markaa wuxuu yidhi ninkii yidhi, muxuu ahaayey, war cadceeddu kulula intuu ka hortegey ayuu kii kale ku yidhi, balkaxaynta xaggeeda u dareertayna ka warran. Waxaan leeyahay itaalkaa aad leedihiin baa laydin soo eegayaa, waayo 1,300,000 oo qof noloshoodii ayaa halkan ku xidhan oo aynu doonaynaa inaynu ka samayno. Muxuu ahaa, haddii aad heshaan biyo fiican ay inoo soo baxaan, maaha oo keliya dadkaasi ka faa'idi maayaane, halkani dhulbeereed caana weeye, khudradda dalkaa laga beeraa, wax soo saarkaynu dhiiri gelinaynaa. Ummad baynu nahay wax walba la soo degta. Marka in beerahaa beerataan oo sacabada biyo kaga dheragtaan iyadana waa faa'iido weyn. Guuxa iyo sanqadha keliya idiin bixi maayaane, idinkuna faa'iido weyn baa qabi doontaan. Oo maanta laga yaaba biyoyaroodka darteed inaydaan beerihiina wada waraabsan. Arrimahaa ka cabateenoo horumarka ku saabsanna waxbana la hadhi mayno, waana tixgelinaynaa. Wasaaradaha arrimahaasi khusaysana waan la tashan doonnaa. Waxaan jeclay inaan runtii ugu dambayn aan u mahadnaqo dhammaan dadkii shaqooyinka halkan ka wada iyo ciddii ka kaalmaysay mashruucan inagu wada kaalmaysayba. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay caasimadda deganna, mashruucan waxaa laga yaabaa dadka badankiisu biyaa la ballaadhinayaa uun in hadalkaasi ay maqlaan oo ah kelmaddii la odhan jiray asmacu jacjacata Waa la ara daxiin xikmaddii Carabiga ayadahe, mooyaha iyo tibta iyo heedda la haadinaya sanqadhiisana waa maqlayaa, wax ka soo baxayna ma aragno. Bini aadamka oo dhan baa iska degdegaale. Shaqo weyn ayaa halkan ka socotaa oo u baahan duco iyo taageero iyo qalbi wanaagsan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.